Shariicona kooyan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo siihayaha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed waana ee guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo weliba loonku hadlay arrimo doorashada Koonfur Galbeed sideenka dhilaaytay hor iyo halaala yaana inta badan ay kuwa hadlaan sida sidanka dhaqsiha badan lahan dhisi lahay guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkii wuusaay kobinaan roya ku hayti warbaahinta markii ha dhammaadina weba warfidiyeenka la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaasasan Cabdi Maxamed soona ku warami waryaabee kubahi shirkaasay.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha maanta laga hadlay waxaa ka mid ahaa guud ahaanba arrimaha amniga. Sida la ogsoon yahayba, kadib markii uu iscasilay madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, xilkana uu ku wareejiyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay isugu yimaadeen odayaasha iyo kusimaha madaxweynuhuba sidii guud ahaanba loo sugi lahaa amniga. Sida la ogyahayba, marka ay dhacayaan isbedelada siyaasadeed guud ahaanba waxaa laga yaabaa in cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya asagoo shaatiyo badan leh uu u soo gabbado. Waan ognahay inay dhibaatooyin badanna ka geysanayaan, ayna qorsheynayaan in qaraxyo iyo dhibaatooyin badanba ay ku sameeyaan. Guud ahaanba madaxweynuhu wuxuu kala hadlay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaashaba in guud ahaanba ay amnigooda inta ay ku mashquulsan yihiin doorashada uusan khalkhal gelin, amnigala la wada sugo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha kale oo la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in doorashadu Ilaahay iidinkii sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabsoomi doonto, maalmaha soo socdana la sheegi doono guddigii doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaybtii iscasiishay mooyaane qaybta kalena si toosa loo shaacin doono, sida loogu talagalo qorshaha uu ahaana sida ugu fiican oo ugu wanaagsan doorashadu ay u dhici doonto. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay sheegeen in doorkooda saliimka ah ee odaynimo ay qaadan doonaan, doorashadana ay garab istaagi doonaan sidii ay si nabadgelyo ugu dhici lahayd, iyadoo hagidda iyo hoggaaminta doorashadanna ay madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay yihiin hagayaasha doorashadan sida ay u dhacayso. Sida la ogyahayba, dadkeennu markay xaaladaha noocaana abuurmaan walaahow badan baa jiro. Waxaan rabnaa dowladnimadeennu inay jirto, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ogaadaan waxa meesha ka baxay inuu ahaa madaxweynihii 4ta sano dalka hogaaminayey, laakiin dowladnimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sideeda u jirto, lana rabo haddii Alla idmo iyadoo sideeda ah in lagu wareejiyo madaxweynaha mustaqbalka la dooran doono. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana dadka reer Baydhabo, shacabka inay la shaqeeyaan dowladda, kalana shaqeeyaan arrimaha amniga. Haddaan amnigeenna intaan dhinac iska dhigno doorashada aan ku mashquulno, cadowgii ummadda Soomaaliyeed, gumaadayaashii dadkeenna, haddana waxay diyaar u yihiin inta aan kala dhacsannahay inay dadkeenna haddana ay gumaadaan. In lala shaqeeyo hay'adaha amniga sida boliiska iyo militariga, oo aan ognahay awoodda ugu weyn oo maanta amniga magaalada Baydhabo hayso marka AMISOM laga reebo inay yihiin boliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, in si toosa loola shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan dadkeenna u sheegno doorashadu waa ay dhacaysaa haddii Alla idmo, wakhtigeedayna dhacaysaa. Technicality iyo farsamada ugu hooseyso iyo siday wax noqon doonaanna biidni Illaahi tacaala guddoomiyaha baarlamaankan ka sugaynaa. Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoy joogaanba mas'uuliyadda dalkan maanta iyagay saaran tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay u midoobaan dowladnimadii aan soo haysannay meesha ay joogto inaynu hore aga sii dhaqaajinno. Qofna kalarkiisa, midabkiisa iyo shakhsiyaddiisa lagulama dagaalami karo. Reer Koonfur Galbeed baa iskale Koonfur Galbeed, cid walboo la doortaana waxay xaq u leedahay in lala shaqeeyo. Guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu xaqiijiyey in maalmaha soo socda, berito iyo masaa dambe, lasoo magacaabi doono guddigii ka dhinnaa guddigii iscasilay, Ilaahay idinkii, lana socodsiin doono broseskii doorashada. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha ama madaxweynuhuna uu codsaday baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay deganaansho badan muujiyaan, uuna sheegay albaabadu inay u furan yihiin cid kasta oo talada doorashadan meel wanaagsan in la geeya kala talinaysana baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya in har iyo habeenba ay u imaan karaan lana talin karaan, uuna ogol yahay in talooyin badan oo dhinacyo badanoo loo keeno. Laakiinse waxaan xaqiijinaynaa doorashadii waa ay dhacaysaa. Goorta ay dhacayso, ma 17-ka ama maalin iyo labana, madaxweynaha ahna kusimaha madaxweynahan ka sugaynaa. Waxaan rabnaa baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay isdejiyaan. Isku aragti baynu nahay, dowladnimaan u soconnaa, annagaa iskale Koonfur Galbeed, cidna nagama laha. Gacanteenna aan ku ilaashanno wixii munaasib ah oo la qaban karana aan wada.
Meelu ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba ku darare Shirar isla mar ahaantaasi indhahayo siyahayaayilka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka xildhibaanada Koonfur Galbeed oo lan ku hadlahay si doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya inka ilaa tahay hor iyo halaalba iyoona doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya la hadalhay inay rada dhihi doonto 17 November qabsoomo doona. Faysal Dhaayosan, KJS TV, magaalada Baydhabo.